Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Waxa waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada aad kala socotaan TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Magacaygu waa Aasiye Maxamed Cabdi. Waxaan halkan kasoo jeedin doonaa ama aynu ka dhigan doonaa التربية الإسلامية، الفصل السادس، tarbiyadda islaamiga, galaaska lixaad. Waxaynu ka bilaabanaynaa cutubka toddobaad ee buuggiina, ardayay, casharkiisa u horeeya ah oo ah atayamum, gegebeysiga. Casharkaa inoogu horeeya wuxuu noqonayaa casharkii toddobaad ee teeramka dambe aa qaadataan. Lix cashar baa casharkan ka horeeyay. Marka waxaynu qaadan doonaa atayamum. Buugta soo diyaarsada si wanaagsan, ardayay, aynu isu maaragtay dhegeysano. Waxaan ku bilaabaynaa casharkeenii. Casharkeennu waa cutubka toddobaad, casharkii ugu horreeyey, atayamum weeye. Atayamum, tayamum waxa weeye luqadeena ama afkeena Soomaaliga gegebaysiga. Waxaynu marka hore akhrisan doonaa casharka si guud, kadibna waa aynu sharax iyo macne macnayn doonaa, sharxi doonaa. Tacriifuhu ay tacriifu tayamum: luqatan alqasd, sharcan masxu alwajhi walkafayn bisaciid aldaahir biqasdi طahaara. Xukmuhu: yajib atayamumu badala can alwuduء walqusli cinda faqdi almaa aw cadam alqudra cala isticmaalihi lilashyaa alatii tajibu laha alطahaara kaalsalaa. Aladila cala mashruuciyat atayamum: الدليل من الكتاب قوله تعالى: فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، الآية سورة المائدة الآية 6 weeye. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، رواه البخاري. أسبابه أي أسباب التيمم: عند عدم الماء، والعادم للماء هو الذي بحث عن الماء فلم يجده. ثانيا، عند العجز عن استخدام الماء وإن كان الماء موجودا، مثل المرض أو شدة برد أو برودة، ولا يكون قادرا على تدفئته. شروط التيمم: أولا النية، ومعناها أن تنوي أنك تستعمل تراب الأرض للطهارة به بدلا من الماء. ثانيا عدم الماء أو عدم القدرة على استعماله. ثالث شرط طهارة التراب. فروض التيمم: مسح الوجه، مسح الكفين، الترتيب، ومعنى الترتيب تقديم مسح الوجه على مسح اليدين. سنن التيمم: يسن فيه ما يسن في الوضوء، مثل التسمية، بدء بأعلى الوجه، تقديم اليد اليمنى عن غيرها، تفريق الأصابع عند ضرب التراب أو عند الضرب على التراب، تخفيف التراب. مبطلات التيمم: كل ما يبطل الوضوء يبطل التيمم، ووجود الماء. اثنين، وجود الماء أو القدرة على استعماله. ثلاثة، انتقاض الطهارة. صفة التيمم: أن يضرب التراب بيديه ضربة واحدة وينفخهما لتخفيف التراب عنها أو عنهما، ثم يمسح وجهه بهما مرة واحدة، ثم يمسح ظاهر كفه اليمنى bibaatina kafihi lyusra, huma yamsaxu daahira kafihi lyusra bibaatina kafihi alyumna. Yatimu tayamum bisaciidin daahir. Waayahay, waxa aynu halkaa ku akhrinay casharkii tayamumka. Tayamum waa gegabaysi, sidaa maaragtay ay uu afkeenna aynu ugu naqaano waa gegabaysi. Luqa ahaan waxa macnihiisu yahay qasdi. Qasdi waa yacni waxaad ula jeedo ama aad u samaynayso shaygaa, u qasdiyayso. Kelmadda qasdi afkeenna waynu ku isticmaalnaa. Waxaan ula qasdiyey ama waxaan ula jeedaa. Sharcanna waa masx alwajh walkafayn bisaciid aahir biqasdi tahaara. Waa masixid lagu masaxayo wejiga iyo labada gamcood bisaciid, ciiddii adaahiri daahirka ahayd, biqasdi, iyadoo loola jeedo oo loo qasdiyayo adahaara, in lagu tahaaro qaato, in hee lagu tahaaro qaato. Idan waxaynu nidhi tacriifintiisu luqa ahaan waa qasdi, waxaad waxaa ula jeedo weeye, aad ula kacayso inaad waxaa u samayso. Sharcanna waa masixidda la masaxo wejiga iyo labada gamcood ee lagu masaxo saciid, ciid daahir ah, iyadoo loo qasdiyayo in lagu tahaaro qaato. Xukumkiisa, xukmuhu: yajibu tayamumu badalan can alwuduu waalqusli cinda faqdi ilmaa aw cadami alqudra cala isticmaalihi lilashyaa alatii tajibu laha altahaara kasalaa. Wuxuu waajibayaa oo tayamumku ama gegabaysigu waajib yahay bedelan, iyadoo lagu bedelanayo, can ilwuduu'i, weysadii, iyo walqusli, iyo maydhashadii qofkii markaa ay maydhasha ku waajib tahay salaada horteed ee aan weyse keliya u baahnayn, isaguna waxa weeyaan waa ku waajib inuu u gegabaysto. Cinda goorta buu gegabaysanayaa faqdilmaa, uu biyaha waayo, aw amase cadam alqudra, ay suuroobi weydo, aanu awoodi karaynin, calaa isticmaalihi, inuu biyaha adeegsado oo uu adeegsado, lilashyaa, shayadii ama waxyaabihii, allatii taasoo tajib, ay waajib u ahayd, adahaara, in loo dahaaro qaato, sida salaada. Idan qofkii weyso labada shayba way ugu bannaan tahay. Qofkii qusli ku waajibay ama maydhasha ku waajibtay aan biyo haysan inuu gegabaysto, kii markaa weyse ku waajibtay ee biyo waayeyna in uu gegabaysto, labadaba waa u bannaan tahay. Weysada sababta kale ee biyowaaga mooyaane, qofkii isaguna awoodi kari waaya inuu biyaha ku maydho ama ku gegabaysto, waajibna ay ku tahay ee salaadii dee sugayso inuu tukado, waxa weeyaan isaguna markaa waa uu gegabaysanaya. Daliilka mashruuciyadda tayamumku waa qowlka Ilaahay ee odhanaya: "Falam tajiduu ma'an fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum wa aydiyakum minhu." Biyo haddaad weydaan, ku gegabaysta ciid daahir ah wanaagsan oo ku masaxa wejiyadiinna iyo gamcihiinna minhu isaga. Waa suuradda Almaa'ida, aayadda 6aad. Wa qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigeenuna wuxuu yidhi: "Wajucilat liya alardu masjidan wa duhuuran." Jucilat, waxaa la iiga yeelay, lii aniga, alarda, arlada, masjidan, masaajid. Meel kasta oo yacni ay salaadu iigu soo gasho waxa weeye waa ku tukanayaa oo markaasi waa ii bannaan tahay, yani haddii safar, haddii socod, haddii oo halkii ummadihii hore oo kale ay ku koobnaayeen meel gaara in ay ku tukadaan, innaga ummatu Maxamed waxaa inoo bannaan salaadu halkay inoogu soo gasho in aynu ku tukanno. Wa tahuuran, iyo daahirna waa la iiga dhigayo, yacni inaan ku weyse qaato iyada oo ku gegabaysto ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ii baneeyey. Wixii nebiga u banaanina ummadiisana waa u bannaan yihiin. Marka daliilka mashruuciyadiisu waa aayaddaa, ardayay, buuggiina ku taala, Ee uu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala: "Falam tajiduu maan fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum waaydiyakum minhu." Iyo qowlkaa nebiga ee odhanaya: "Wajucilat liya alardu masjidan wa tahuuran." Arlada Ilaahay wuxuu iiga yeelay masaajid inaan yacni ku tukado iyo tahuuran iyo inaan ku tahaaro qaato. Waxaa wariyey Albukhaari. Asbaabta tayamumka, waxaa sababa ee yacni keena in la gegabaysto, kow waa laba shay. Marka hore laba qodob weeye, waa laba arrin. Arrinka koobaad waa cadamulmaa, waa iyadoo biyo la waayo, iyada oo biyo la waayo. Waalcaadimu lilmaa, ka biyaha waayayaana, huwa aladii kii weeye baxatha doonay ee raadiyey canilmaa'i biyaha falam yajidhu, dabadeedna soo waayey. Kaasi waa u bannaan tahay in uu gegabaysto. Laakiin haddii gurigaaga uun biyuhu ka dhammaadaan oo aanad masalan jaarkaaga ama meelaha biyaha laga helayo ka raadinin oo tidhaahdo waan iska gegabaysanaya, maaha ansax. Laakiin waxaa waajib ah biyo la'aan haddaad u gegabaysanayso inaad biyihii baadi doonto, kadibna aad soo weydo, markaasuu kuu bannaan yahay gegabaysigu. Qodobka labaad, cinda alcajsi can istikhdaami ilmaa, marka uu qofku ay u suuroobi weydo ee uu awoodi waayo inuu biyaha, cajzi ka galo inuu biyaha adeegsado oo ku weysaysto, wain kaana mawjuudan, haba yaallaan biyuhu, laakiin haddana isaga waxaan u suuroobaynin inuu biyaha ku weysaysto, sababtoo ah ama bukaan ama dhaxan daran oo iyaduna bukaan la xidhiidha, walaa aanu ahaynna mid awoodi karaya in uu maaragtay ku gagabaysto, inuu ku weysaysto. Yacni waxaa jirta qof wakhtiyo dhaxameed baa jira, lama odhanayo waan dhaxamoonaya weysaysan maayo, laakiin dhaxantu la sheegaya halkan lagu xusayaa waa dhaxan xanuun la xidhiidha oo yacni qofka markay qabato oo haddii 10 buste la saaro aanay ka ba'aynin ee uu la kacayo isagoo maaragtay gariiraya oo qarqarhaya. Laakiin dhaxanta dabiiciga ah waa la weysaysanayaa iyadoo Ilaahay ajar iyo maaragtay lagaga raadinayo raalli ahaansho. Waxaa kale oo iyaduna jirta haddii biyaha aada hayso laakiin ay kooban yihiin oo masalan aada u dhowrayso in aad ama cabto ama wax ku karsato ama xayawaanaadka muxtaramada ah, muxtaramka ah ee sida waxaro yaryar iyo wixii la halmaala oo masalan guriga jooga aad ku waraabinayso, waa markaasna adigoo biyaha u dhowraya aqraabda kale ama xaajada, xaajooyinka kale xawaajijta insaanka ka mid ah ayaad gegabaysanaysaa. Shuruuda tayamumku waxa weeyaan saddex. Halkaas waa asbaabti, asbaabtu waa labadaa aynu soo sheegnay. Shuruudu waa saddex. Shuruudu tayamumi talaata. Waaxid, anniya. Kow waxa ka ah niyadda, oo niyad la'aan ma ansaxayso. Waa inaad u niyeyso. Haddaad goordhow ciidda intaad faraageliso hadhow tidhaahdo waa anigii mar dhoweed ciiddaba faraageliyo, waa iska tukanaya, kaa socon mayso. Waxaa loo baahan yahay, ardayow, in aad niyeyso marka aad ciidda gamcaha ku dhufanayso in aad gegabaysanayso. Waa inaad macnaha wuxuu macnaheedu yahay an tanwi annaka tastacmilu turaaba alardi litahaarati badala min almaa. Waa inaad u niyeyso inaad ciidan u adeegsanayso inaad ku tahaaro qaadato bedelkii biyaha ama weysada. Laba, cadamulmaa, biyo waah ma biyo la'aan, aad biyihii weyday oo sidaynu soo sheegnay aada raadisay kadibna soo weyday. Aw cadam alqudra calaa isticmaalihi, ama adiga oo awoodi waayey sidaynu soo sheegnay inaad isticmaasho biyaha, oo markaa bukaankii iyo dhaxantii iyo wixii la halmaala ay kuu diidayaan. Ta saddexaad, tahaaratu turaab, waa in ay ciiddu aad ku weyse qaadanayso ama ku tahaaro qaadanayso ama aad ku gegabaysanaysaa waa in ay ahaato ciid daahir ah, ciid daahir ah. Furuud iyo sunan ayuu leeyahay. Waxaynu halkaa kusoo dhaafnay asbaab iyo waxaynu soo dhaafnay macnihiisii luqo iyo sharci.
Xukumkiisii min alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnadaba, iyo maaragtay waxaynu soo dhaafnay asbaabtiisii iyo shuruuddiisii. Halkan waxaynu ugu imanaynaa oo casharkeenna ka mid ah furuudda iyo sunanka, waxyaabaha u faralka ah ee ay waajibka tahay in la sameeyo iyo waxyaabaha u sunnada ah. Sida ay weysaduba furuud iyo sunan u kala leedahay ayuu tayamumkuna u leeyahay furuud iyo sunan. Faradka koobaad, faralku waa wixii waajib ah, sunankuna waa wixii maaragtay sunno ah ee dee ay sunno tahay ee ku ansaxayso in aad maaragtay ay aada samayso. Furuudu kow waa masxul wajh, in wejiga la masaxo kow markaad ciidda gacmaha dhigto, sida buuggiina idinku taalla, in aad dabadeedna wejiga masaxdo. Waxa aad ka arkaysaa buuggaaga muuqaalkaasi, labada gamcood dhulka la dhigayo, kadibna wejiga lagu bilaabayo. Waxa uu kuugu yaalaa sawirka buuggaagu kuugu yaalaa page-ka 73. Marka aad wejiga masaxdo, faradka labaad ama faralka labaad waxa weeye in aad labadii gamcood masaxdo. Faralka saddexaad ee uu leeyahay tayamumku waa atartiib, tartiibta weeye ama kala horeysiinta, oo macnaheedu yahay inaad qadimto oo horeysiiso, taqdiimu masxi lwajhi calaa masxi lyadayn, waa inaad wejiga ka horeysiiso labada gamcood. Waxa weeye weysada waxaynu ku bilaabi jirnay labada gamcood, laakiin tayamumku waxaa lagu bilaabayaa wejiga, labada gamcoodna waa ay dambaynayaan. Sunanu tayamum, waxyaabaha u sunnaha ah tayamumka, waa inagii nidhi siday weysadu sunan u leedahay ayaa tayamumkuna sunan iyo furuud labadaba u leeyahay sida weysadoo kale. Sunanka tayamumku waa laba shay, waa saddex. Saddexdaasi waxa ay kala yihiin: kow, yusanu fiihi maa yusanu fi lwuduu, waxaa u sunno ah wax kasta oo sunnada weysada u sunno ah. Wax kasta oo weysada u sunno ah ayaa gegabaysigana u sunno ah, sida tasmiyadii ama albasmala, inaad bisinka ku bilowdo. Waxaa kale oo u gaara bad-u biaclaa alwajh, inaad wejiga ku bilowdo halka ugu sarreysa wejiga inaad ka bilowdo gegabaysiga, iyo taqdiimu lyadi lyumna wagayriha can gayriha, inaad gacantii midig ka horeysiiso gacanta bidix. Talabaad ee sunnaha u hay waxa weeye tafriiq al asaabic, waa inaad faraha kala fogeyso marka cinda darbi cala turaab, marka aad ciidda ku dhufanayso ee aad gegabaysanayso eed gamcaha dhulka dhigayso, waa in ay faruhu kala fogaadaan. Saddex, takhfiifu turaab, waa in ciidda la khafiifiyo oo aad bimacnaa afuufto si markaa aad u gegabaysato. Halkaa waxaynu nii furuuddu waa masxu lwajhi waalkafeyn, masaxaadda wejiga iyo lagu masaxo saciidkii daahirka ahaa iyo labada gamcood, iyo tartiib. Waa furuudii inaad kala ku horeyso wejiga oo aanad gamcaha ku horeyn. Waxaa u sunno ah wax kasta oo weysada u sunno ah iyo inaad ku bilowdo wejiga halkiisa u sareysa, gacanta midigna ay gacanta bidix ka horeyso. Talabaad waxa weeye inaad kala fogeyso faraha marka aad ciidda ku dhufanayso ee aada bilaabayso. Ta saddexaad waxa ay tahay takhfiifu turaab, ciidda inaad fududayso ama khafiifiso. Mubdilaadka tayamumka, dabcan weysada iyo tayamumku waa laba isku mid ah, keliya midna biyaa la adeegsanayaa, midna ciid baa la adeegsanaya, laakiin xagga sunanka, xagga furuudda, xagga waa waxa weeye waa iskaga mid. Waxaa horta kow mubdilaadkiisu waa saddex. Ta koobaad waxa ay noqonaysaa kullu maa yubdilu lwuduu, wax kasta oo weysada buriya. Buriyayaasha tayamumku waa saddex. Waxaa kow ka ah wax kasta oo weysada buriya. Mubdilaat waa buriyayaal. Marka kullu maa yubdilu lwuduu waa wax kasta oo weysada buriya. Qodobka labaad, wujuudulmaa, waa marka biyihii la helo qofkii biyo la-aanta u gegabaystay.
Aw amase alqudra calaa isticmaali, iyo marka uu awoodo. Kii markii hore awood la-aanta ama xanuunka ama dhaxanta ama wixii la halmaale ee yacni ka u diidayay weysada, waa marka ay u suurowdo in uu maaragtayey weysaysto, markaana gegabaysigii waa burayaa, waa in uu weysadii la yimaado. Ta saddexaad waa intiqaadu tahaara, waa haddii ay markaa tahaaradii ay kaa go'do, aad ka baxdo daahirnimadii iyo markaa dee marxalad kale oo aan daahir ahayn aada gasho. Waxa weye waa saddexdaa, waa wax kastoo weysada buriya. Dabcan waynu garanaynaa weysada wixii burin jiray. Nawaaqid ulwuduu shan bay ahaayeen. Markaa shantii naaqidee weysada burinayey tayamumkana waa ay burinayaan. Waxaa kaloo burinaya oo lambar laba ah marka biyaha uu helo qofkii biyo la-aanta u gagabaystay, iyo markuu awoodi karo qofkii awood la-aanta ama cudurdaarka u gagabaysanayay, iyo intiqaadu tahaara, iyo tahaaradii oo markaa kaa go-da. Sifada tayamumku waa sida tan soo socota. Sifada tayamumku waxay tahay an yadrib, sifatu tayamum waa an yadribu biyadayhi darbatan waaxida wayanfukuhumaa litakfiif aturaabi canha. Waa inuu ku dhufto labada gamcood hal mar dhulka, afuufana siduu ciidda, si uu ciidda uga khafiifiyo. Uma yamsaxu wajhahu bihimaa maratan waaxida, uma yamsaxu daahira kafihi lyumna bibaatina kafihi lyusra. Waxa weye waa inuu mar ku dhufto ciidda gamcaha, kadibna uu afuufo siduu ciidda u fududeeyo, dabeedna uu wejiga masaxo mar, marka labaadna uu gacanta midig daahirkeeda ku masaxo baatinka ama calaacasha gacantiisa bidix, dabadeedna uu halka xagga sare ee daahira kafihi lyusra, xagga sare ee gacantiisa ama dushan sare ee gacantiisa bidixna uu ku masaxo baatina kafihi alyumna, calaacasha gacantiisa midig. Bidixdu midigtay masaxaysaa, midigtuna bidixda ayay masaxaysaa. Waxaanu ku dhammaystirmayaa tayamumku in maaragtay lagu tayamumo ama lagu gegabaysto ciid ama saciid daahir ah. Waxaynu halkaa ku soo gebagabaynay casharkii tayamumka oo aynu qaadanay sunankiis, waxaynu qaadanay tacriifintiisii luqa iyo sharci, iyo xukumkiisii min alkitaab wasunna, iyo asbaabtiisa iyo furuudiisa iyo mubdilaadkiisa iyo maxay haytay iyo sunankiisa iyo shuruudiisa, iyo dhammaan casharkii tayamumka wixii ku saabsanaa ayaynu halkaa kusoo qaadanay. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa, ardayga, inaad su-aalaha kan ka jawaabtaan, su-aalahan casharku leeyahay oo maaragtay shantaa su-aalood ee ka jawaabta ah iyo kuwa buuxida ah iyo kuwa dhaashka ahba. Su-aasha ugu horeysa waxay odhanaysaa: waa sidee baa loo gegabaysanaya? Bayin, caddee, kayfiyad atayamum, caddee sida loo gegabaysanayo. Carif atayamum sharcan, tacriifi ama qeex gegabaysiga sharcan, sharci ahaan. Udkur, sheeg, nawaaqid alwuduu, wixii burinayay weysada. Ma ladii yubdil atayamum, maxaa burinaya gegabaysiga? Shan, daliilka mashruuciyadda tayamumka sheeg. Ardaya, halkaa waxaynu ku dhammaynay casharkii tayamumka ama gegabaysiga. Waxaana loo baahan yahay, ardayay, in casharka marka aad dhigataan aad dhaqan gelisaan oo qof waliba oo idinka mid ihi uu isku dayo sidii maaragtay uu gegabaysan lahaa. Taas ayaan maaragtay idinkula dardaarmayaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.